Dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo hadda ka socda deegaanka Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana dagaalkan uu ka socoyaa afaafka hore deegaanka Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimiday kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku safrayay wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho ay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab jidgooyin u sameeyeen, waxaana dagaalku uu haatan ka socdaa afaafka hore deegaanka Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana laysu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan, lamana oga khasaare rasmi ah ka dhashay dagaal ka socda deegaanka Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee, warar hordhaca aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in kooxihii jidgooyinka sameeyey ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay cagta mariyeen, haatanna ay ka dhaqaaqeen goobta ay ku dagaalameen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maleeshiyaadkii jidgooyinka sameeyeyna khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, ciidamadina ay ku wajahan yihiin magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ka soo kordha dagaalka ka dhacay deegaanka Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose, barnaamijyadayna iyo muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.